بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asmaqalna xoogaa yar insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa mar walba iyo goor walba, Allihii halka isuga kaga keenay fadhigan quruxda badan ee barakaysan, Allihii isugu kaga keenay ayaan ku mahadinaynaa. Waa mu'tamarkeennii saddeedaad oo ay soo qaban qaabisay Ansaaru Sunna School of Trust, kuna beegan 23-da bisha December 2025, kuna aadan Rajab, 3-da Rajab 1447-da. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala shukrigiisa kadib, waxaanu ku mahadnaa dal iyo dibadba noo kala yimid. Waxaan ku mahadinaynaa xuduurkan wanaagsan ee rag iyo dumarba leh. Kasoo qaybgalkiina waa inoo sharafteenna inaan diinteena kor u qaadno, shicaarkeena kor u qaadno, Allana aan ku mahadino. Intaa kadib, culamo iyo dadweyne, rag iyo dumarba, waxay ila soo dhoweysaan wasiirkeena qaaliga, wasiirkeena His Excellency Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka waddanka Kenya, oo mar walba ina garab taagan haddaan muslimiin, dadka muslimiinta nahay, ayaduusan uusan kala saarin, mar walba diinteenna iyo dadkeenna iyo u dooditaankooda mar walba uu garab taagan yahay. Shalay wuxuu ka qayb galay mu'tamarkii Isiolo, maantana halkaanuu nala joogaa. Baryo dhoweyto Maraykan uu jiray, xafladdii cashra qiraa'aadka Ansaaru Sunna ee soo qabangaabisay isagaa inoo furay. Xiritaankeedii Maraykan uu jiray, duhurkiina casarkiina uuna soo qayb galay. Wasiiri, soo dhawow, aada u mahadsantahay. Sida caadada inoo ahaan jirtay, insha Allahu tacaala, mu'tamarkeena waxaan ku furfuran jirnay Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo Alkhaari Maxamed Xasan. Falyatafadal mashkuura wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا، كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله، ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم؟ قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. صدق الله العظيم.
جزاك الله خير. جزاك الله خير Maxamed Xasan. Allah subxaanahu wa tacaala anagu anfaco kalimaadka suurata Yunus ee inoo akhriyey. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynayaa Asheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Aadam Ageneraali suu noogu furo mu'tamarka si official in sha Allahu tacaala. Sheekh, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. Allaahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilaahi calaa kulli xaal, وأعوذ به من حال أهل النار. معاشر المسلمين، بعد شكر الله تبارك وتعالى waa idinku wada shukrinayaa dhammaantiin walaalaha muslimiinta ah ee saaka nagala soo qayb galay furitaanka mu'tamarka sideedaad ee ay qabato mu'asasada Ansaaru Sunna, oo rag iyo dumarba leh, saqiir iyo kabiir, culummo iyo dadkoodii, maxay ahaydayay, marti iyo mudane, dhammaantiin waa idinku shukrinayaa. Waxaa saaka inala jooga oo marti sharaf inoo ah walaalkeen wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale oo shirka furi doona. Aniga maahay ninka shirka furaya ee waa ku soo dhoweynaya shirka. In shaa Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa inoo furi doona wasiirkaa inoo furi doona. Sida uu daadiyuhuba sheegay, Xasan Maxamed Cabdi Caymow, Xasan Garre, Allaha barakeeyo. Wasiirku waa garanaysaanoo waa ghaniyun can atacriif, ma aha nin aan hadda idin barayno waxa uu inoo hayo oo wanaaga oo sapooda oo garab istaaga oo ka warhayna oo maxay ahaydayay jacaylah. Waxaan maanta anigu idinka daadejinaya ma aha, waa waxaad ku taqaanaan una taqaanaan. Wasiir, soo dhowow, Allaha ku barakeeyo. Dadkaagii iyo walaaladaa iyo maxay ahayd raggii iyo dumarkii ku jeclaa dhammaantood ku soo dhowow. Waxaa hareerahaaga fadhiya, wasiir, waa culimmadii dalka iyo kuwo dibadda nooga yimi dhammaantood. Waa raggaa tidhi xalay raggani ma wada imaanayaan? Dhammaantood waa wada joogaan, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi mooyaane, oo asagana tartan Qur'aan hadda ku jira oo Dooxa jooga, isaguna saacada kadib waa soo dhoofaya, dhowr iyo 20 saacadood baa naga xigta. Dhammaantiin waa idin soo dhowaynayaa. Ku soo dhowaada mu'tamarka Ansaaru Sunna ee sideedaad oo ciwaankiisu uu yahay Cizatunaa fii diinina, sharafteennu waa diinteenna, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur'aanka iyo risaaladan iyo diinteennu waa sharafteenna. Ladikrun lana, laa shaka walaa rayba. Cidda Ilaahay raacdaa in ay sharaf helayso, cidda Ilaahay u hoggaansantaa in ay adduunka cizo ku helayso, cidda Rabbi iyo Rasuul rumaysaa oo qabriyo qiyaame u diyaar garowda oo janno iyo naar kala doorataa oo wanaag iyo xumaan kala doorataa in ay wanaag helayaan shaki noogama jiro. Qul falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cidda diintan aanan cizo ka doonanin oo aanan sharaf ka doonan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay kitaabkiisa in ay lugo'een oo ay khasaareen. Ilaahayna waa ka yidhi subxaanahu wa tacaala: ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Cidda Ilaahay waxa ka soo haray wax mooday oo raacay oo cizo iyo sharaf ka doonay, wuxuu doonaba ha noqdee, Ilaahay wax ka soo haray, diinta Islaamka wax ka soo hartay, Rasuulka oo la raaco wax ka soo haray, cidda maxay ahayd ayay raacdaa oo cizo iyo sharaf ka doonataa. Ilaahay wuxuu yidhi: ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Laa shaka walaa rayba in uu khasaarayo qofka aanan dariiqan raacin, qofka aan dhabbahan cagta saarin, qofka aan wadiiqadan marin, in uu hoogayo ba'ayo shaki kuma jiro. Ninka waddadan, qofka ruuxa waddadan qaatana in uu liibaanayo waxaa ka garanaysaa Rabbi baa ina yidhi: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Walaalayaal, hadal badan haan ma buuxsho, aniguna maahi marti sharafka maanta ee waxaan majaalka u bannaynayaa si ay muxaadarooyinkii oo maxay ahayd ayaan ugu talagallay ay inoo bilowdaan. Marti sharafkeenna kelmad kooban baan waxaan jeclaystay in aan xoogaa, mu'tamarku wuxuu bilaabanayay 24-ka oo berrito ahayd. Waxa keenay maanta inaan bilowno oo aan u soo hormarinno waxay noqotay dhowr qodob baa isfuulay. Waa maro Sheekh Maxamed Cabdi Umal galabtuu safrayaa oo u socdaa mu'tamar kale oo South Africa ka dhacaya. Sidoo kale Sheekh Xuseen Cali Jabuuti isaguna mu'tamar kaluu u socdaa oo wuxuu inala joogayaa maanta iyo berrito, isaguna berrituu baxayaa. Maanta Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa baxaya, berritona Sheekh Xuseen Cali Jabuuti baa baxaya oo mu'tamar Garbatula oo Jamaacat Tabliiq buu aadaya. Marka si xeegana xeego u noqoto, ilkana ku nabadgalaan oo culimmadiina ay inoo joogto, sheekhii magaaladana uu nala furo maxay ahaydayay mu'tamarkii, baan waxaanu nidhi annagoo ogeyn 24-ka in uu jadwalku ahaa, hal maalin iyo saacado inaan hor u soo qaadno. Sow raalli kumaydan noqon? Waa hagaag, guulaysta, Allah idin barakeeyo. Waxaan haddana ku soo dhowaynayaa si uu inoogu furo mu'tamarka oo uu si officially ama si guud uu inoogu furo, kadibna waa isla daadihinaynaa, inteennii baa isku soo haraynaa. Ilma adeerina waa in istaqaan. Waxaan filayaa in aad maxay ahaydayay diinta iyo muxaadaraadka iyo maxay ahayde wacdiga iyo waanada qumaati aad u weeleyn doontaan. Waxaa marti noo ah 12 sheekh oo culimmadii dadka iyo dalka iyo diinta ah. Sheekh walba labo ama saddex muxaadaro uu leeyahay, 30-meeyo muxaadaro ayaa dhici doonta in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qumaati baa looga faa'iidaysanayaa, sagiir iyo kabiir, rag iyo dumar, dhammaan waxaan idin odhanayaa si maxay ahayde laab furan ku soo dhowaada. Wasiir Aadan Barre Ducaale, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad waxaan u celinayaa Sheekh Cabdirasaaq Jiir Generaali iyo mu'asasada oo waqti kasta xooggooda iyo xoolahooda iyo waqtigooda geliyaan inay ummadda isku yeeraan, aruuriyaan wanaagga iyo diinteenna barakaysan ay ummadda wakhti kasta inta haddaan garanaya qariib taqriiban 10 sana ay noo yeeraan. Maantana waxaa fadhiyaan culummadeennii waaweynaa, Ilaah khayra siiyo, dalka iyo dibadda. Culummada Soomaaliyeed waa dadaaleen inay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi ay dadka wakhti kasta u sheegaan meelay joogaan, physically iyo ayakoo aan ka dhagaysanno Social mediaga maanta waxaan arkaa dadka meesha fadhiya, hooyooyinka iyo gabdhaha u badan. Siday ku dhacdana ma garanay. Kolow dhallinyarada maanta waxaan u malaynayaa dukaamaday gadayaan, galbihii bay. Siday ku dhacdana ma garanay. Kolow dhallinyarada maanta waxaan u malaynayaa dukaamaday gadayaan, galbihii bay soo badnaan doonaan. Dhallinyarada xaafaddan waan garanaa. Sheekha wuxuu sameeyaa tartan oo banooniga ma mar u sameeya dhallinyarada, ayaan ka qayb galaa. Ummadda Soomaalida ayaan la hadlayaa, culummada oo meeshan fadhiyaan oo ay maqlayaan. 20 sano ama 30 sano hadda ka hore, xaafaddan iyo magaaladan iyo mujtamaca bulshada Soomaaliyeed, mujtamaca muslimiinta waddankan, 30 sano hadda ka hore iyo maanta waa kaaf iyo kala dhiiri, waa habeen iyo maalin. 30 sano hadda ka hore an iskool meeshan ku yaalla isli dhinaceeda kale, xarada ciidamada cirka la yidhahdo Moi Forces Academy ayaan ka dhigtay. Gaaris markaan ka soo raacayay iskoolkaa dhimaanayay, bas ma jirin. Waxaan soo fuulay loori oo lo ay saaranta. Dareewalka hataa nin fiican ma ahayn. Kunta hore waa ii diiday. Wuxuu dhahay meeshaa kore fuul. Buuggii ninkii akhriyey, kollabo qofkii buuggii akhriyey sheekadaa waa ku qoray. Looda looriga looda markaad fuushana khatar cadiim aad ku sugnaan haddii aad ku soo dhexdhacdo ay kugu istaagto. Marka meel yar oo kor yaan saan u haystay 350 iyo gogo kilomitar iyo dabeesheeda ayaan soo socday. Alxamdulilaah, taariikh dheeraan soo maray, maanta wasiir baan ah. Alxamdulilaah, sidaa maxaan ku helay waddadaas? Sidee ku dhacday waddadaas? Waxaan u soo qaadanaya siirada inay hooyo kasta oo meeshan fadhido ay ogaato hadday dadaasho iyo waalid kasta hadduu dadaalo ilmihiisana uu ku soo koriyo sidii diinta ay ogoshahay oo ilmo saalixiin noqdaan oo Ilaahayna la baryo oo wixii lagaa reebana aad ka joogto, wixii lagu farana aad samayso, Ilaahay waa ku wanaajinaa. Ilaahay carruur saalax buu ku siinaa, caafimaad buu ku siinayaa, wixii aad doontana wuu ku siinayaa. Intaana haddana wuxuu kugu samaynayaa imtixaan kale. Carruurta lagu siiyey, xoolaha lagu siin, awoodda lagu siin, wasiirnimada lagu siin, xildhibaanka lagaa dhigi, waa imtixaan haddana, waa ammaana. Ammaana ayaa hadda ani la ii dhiibay. Markaa 30 sano ka hore waxaa jiri jiray Kenya Bus, hadda ma jiro. Bas dheer u ahaan jiray, jeebsiibka ku badnaa zaa'id. Hadda baryahan matatu ma raacin kol dhowe inuu jeebsiib jira moogi matatuga.
Matatu waa 6 iyo 9. Laakiin waqtigaas maalin waxaan garanayaa anigoo lacag 100 shilin keli kasta, 100 shilin oo u socdo Langata, xerada militariga Langata. Waxaa ku jira nin aan qaraabaneh, waan leeyahay maanta waa sabtiye, asaga la soo hergel, galabtana soo noqo. 100 shilin jeebka ay ku jirto ayuu nin baska ila saarnaa, waan taagnaa, kursi ma jirine, yuu jeebka gacanta iga geliyey. Waan qabtay, waan qabtay, boqolkeygii baan ku dhegay. Markaa dee nolol aniga 100 uma dhexaynin. Haddii intii ninkaa aan tago lidhaho iridda ciidamada kama gelaysid, boqolkii aan ku soo noqon lahaa iskoolka iyo damca inuu qaato. Hadda Islii markaa dadki way yaraayeen. Alxamdu lilaah, maanta xaafaddan iyo Nairobi dhaardhaweyd 1,800 culammada u sheegi arday oo qalin jibiyeen kuliyadda caafimaadka oo takhaatiir ah ayaan u khudbaynayay wasaaradda caafimaadka, 1800 oo aan u kala dirayay isbitaallada waddanka. Waalidka waa garan, waxaa leeyahay internship inku takhtarka uu weli waddankaana uu shaqada bilaabin, internship ay dowladda ka bixinaysa lacagta yaa loo diraa. Lisilii keenaan fiiriyey, ardayda Soomaalida keli waxay ahayn 500, 500 ay ahaayeen. Takbiir, takbiir, Allah akbartiina waa laciif. Wasiirkii baa la takbiir, ininka tiina waa laciif. Takbiir, takbiir. 30 sano hadda ka horena kuliyadda caafimaadka halay ahayd jaamacadda weyn ee Nairobi, Soomaali afar nin bay ahayn, afar. Hadda waa 500. Afartana waa idiin sheegay magacyahooda. Afar nin bay ahaayeen. Nin waxaa la dhihi jiray, waa nin takhtar hadda weyn, ahludiini ah oo fiican, oo takhtarka elkaha waxaa la dhahaa Doctor Nuur, kolla waad garanaysid, ilaah khayr ha siiyo. Hadda culamuu noqday, culammadu ka tirsay. Waxaa jira nin xildhibaan Dhadhaab ahaan jiray, Doctor Daahiya la dhaho. Waxaa jira nin hadda xildhibaan ahaan jiray oo Wajeer oo la yidhahdo Doctor Cabdullaahi Kabareta. Waxaa jira nin asagana Isiolo ka imaaday oo Boran oo la yidhahdo, oo wasiir mar ahaa, anna wasiir ku-xigeenaan u ahaa, oo la yidhaahdo Doctor Kuti, Maxamed Kuti. Afaray ahayd. Ka dambe waa la batay. Maanta hal sano keli baa 500 kuliyadda caafimaadka. Maanta maalqabeenka Ilaahay xoolo wuu siiyey ummaddan Soomaalida meeshan fadhida. Culammadaa shaahid ahay. Markaan u doonanno inay qaaraadna siiyaan, muddo yar ayaa 3 milyan, 4 milyan oo dollar ku gurnaa. Madaxweynaha waddanka hadda ka hor wuxuu yidhi, haddii lii yeero, Madaxweyne Ruto, haddii lii yeero qaaraan ay bulshada Soomaalida ay leedahay, waan tegi. Maxaa baan dhahay? Wuxuu yidhi, dad nidaamsan baa tihiin, lacag fiican baa la guri meeshaas, laakiin dadka hadday imaadaan lacag yaroo waxba macno lahayn teedaa u badnaan buu yidhi. Hadda bil baa laga joogaa, waxaan joognay madaaris Mandheera u guray aniga gafanaga iyo asagaa noo imaaday. Wuu yaabay. Meeshii waxaan ku gurnay 187 milyan 2 sac. Dee noqotay xijaabka maanta bulshada Soomaalida ayaa, hooyooyinka annaga ayaa xijaabka ugu badan waddankan, meel kastaan degan. Hadday noqoto awood iyo jaga, maanta dowladdan dowlad nooga roon ma laho.
Dhici kartaa waxaan kudina la siinaayo inay tahay imtixaan oon lagu fiirinayo, laakiin intaa annagoo leh haddana qayb kalaan leenahay. Wanaaggii waa jiraa, wax haddana wanaag ahayna astaanteeda ayaan leenahay haddaan nahay bulshada Soomaalida. Hadday tahay qabiil, annagaa ugu horeynaa waddankan. Koob shaah laguma siinaayo adigoo qabiilkaada lagu weydin iyo ra'yidaa tahay. Laguma weydinayo yaa tahay, ma Muslim baa tahay, ma Kenyaan baa tahay, war adii reerkeed aheed baa lagu weydin. Cunuga maskiinka school feeska raba lama weydinayo war yaa tahay. Hadday noqoto ribada la qaadani, qayb badan baan ku leenahay annagan dadka ganacsatada ribada qaadato. Hadday noqoto khaasatan dhallinyaradeenna oo TikToka iyo social media beryahan wax diinta oggolayn ayaan ku aragnaa. Hadday noqoto mukhaadaraadka, qayb baan ku leenahay. Culammada waxaan ugu yeerna soomo inay wanaagga noo sheegaan soomo. Ka maadaama la yidhi culummada horteeda hadal, culummada waxaan rabaa inaan wanaagga fiican aan leenahay aan u sheego, meelaha aan ka liidanana aan u sheego, sifa ay khudbadooda ay xagga u joodiyaan. India aan ka imaaday, dadka India degan hadda adduunka ayagaa u badan waa 1.4 billion. Ani habeenkii intaan seexanin baa TikTokga waxaan ka fiiriyaa culummada. TikTok wuxuu ku fiican yahay ninkii wanaag rabo waa very short, 1 daqiiqa, 2 daqiiqa. Sheekh Umul wuxuu sheegay arrinkan, ta arrinkaad weydiin kartaa Sheekh Idriis, Sheekh Jabuuti, culummadeenna. Soo anoo habeenkii aan tegey, intaan seexan, intaan tukaday, anoo raba inaan fiiriyo TikTok ima shaqaynayo. Waxaana siinkaadaa show khalad eh. Salaaddii waxaa la yidhi meeshan TikTok kamaba shaqeeyo. Waa Indiada, dowladda waa mamnuuca ka dhigta. Xaafad waxaan deganahay xagga hoose oo la yidhaha Kiambu Road. Salaaddii waxaan arkay wiilal iyo gabdha oo baabuurtii oo socdaan waddada istaagi oo TikTok. Soo mina arkin? Inta case oo maalintay imaato oo Soomaali baa isdhacday magaaladan waa zaidad. 20 sano hadda ka hore ma jirin. Marka waa inaan dib isku fiirino. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadlo waalidiinta, hooyooyinka iyo aabooyinka iyo hooyooyinka, waalidiintaan la hadlay. Mas'uuliyo weyn baa idin saaran. Mas'uuliyaddaas waxaa weeyo, ilmihiinna dowlad idiima korin karto. Wanaaggooda cunuga markuu soo kori, waalidka ayuu number one fiirin. Hooyada xijaabka ma xiranaysa? Hooyada maxay samayn? Aabbaha muxuu samayn? Haddana in yar wuxuu ka baranaya iskuul. Waa inaa iskuul fiican oo aada hubto. Hadda waxaa jira iskuulo fiican oo muslimiin oo integrated ah. Cunugaada waa inaad ogaato yuu saaxiib leeyahay, waqtiguu guriga imaadaa. Hadduu waalid kasta cunugiisa uu gacanta ku dhago, bulshada way hagaagi. Laakiin waxaa nagu jiraan waalidiin carruurtooda ay balo ku noqdeen carruuraha kale oo wanaagga lagu soo koriyey. Waxaa jiraan waalidiin carruurtooda dibadda meelo kale nooga soo diraayeen. Dhaqan celisaa dhahdeen. Dhaqan celis waa fiican yahay. Dhaqan celis markay imaata, marka waxaa leeyahay madaarista iyo masaajidka iyo culummada iyo Taasaa dhaqan celiska. Laakiin dhaqan celiska hadda Nairobi iyo Minnesota ama Nairobi iyo Ohio ma kala duuno. Social media waa sidii moolashii meelihii xumaa waa isku mid. Dhaqan celiskii hadduu uu run yahay, wuxuu rabaa dhaqan celis la dhaho cunuga dhaqankii Islaamka ayaa lagu celin. Xaafaddan hadda gaamarti waad yaabaysa, waa xaafadda ugu fiican Nairobi, oo u dhaqaalo fiican, oo u bulsho fiican. Marka bulshada Soomaalida waxaan dardaaran aan ka rabaa, aan mid aan culamo u sheegi. Hadda ka hor aan markaan xildhibaan waxaan ahaa taqriiban 18 sano. Arday badan ayaan u diray kuliyada takhaatiirnimada inay soo bartaan. Kuwa qaaraan baan u samaynay, kuwana scholarship u raadinay. Isma lahayn adduunka wasiirka caafimaadka yaa noqon doonta. Ardaydiiba hadda soo dhammeeyeen, hadda waxay xafiiska waxay dhaheen adaa wax la soo bartay, iga waa inaad shaqana siiso. Waa shay aan zaa'id ugu farxay. Kuwii aan wax soo baray haddii maanta gacanteeda dan ay ku soo noqdeen ama ay wasaaraddeeda ay ka shaqaynayaan ama ana aan shaqo siin, waa qudro Ilaahay uu sameeyey, waa shay dhacay. Mukhaadaraadku waa batee. Ugu dambayn waa maqasheen waddanka hadda waxaa ka jira oo aan ani madaxweynaha la dagaalaynaa caymis cusub aan bilownay oo la yidhaahdo Social Health Authority. Caymiskii adduunkan uu ka dhaca meel kasta, hadda Maraykanka musuq maasuq badan ayaa ka jira. Caymiskii musuq maasuqiisii Kenya number one waxaa qaateen isbitaallada ay ummadda Soomaalida ay leeyihiin. Si waxay dhegaysta, Garis, Wajeer, Mandera, Nairobi. Mandera waxaan xiray 187 isbitaal. Wajeer waxaan xiray 78. Garis lamid. Nairobi Islii keli waxaan xirnay 121. Waa xaaraan cadiim inaad lacagtii loogu talagalay bukaanka aad ku taajir noqoto, aad tiraa taajiraan ku noqonaa. Waddankan hooyadii caadi u umusho caymiska wuxuu bixin 10,000 oo shilin. Haddii hooyada ay maalan ay ku daahdo foosha oo la qalo, caymiska wuxuu bixini 30,000. Hooyooyinka oo caadi iska ubuli lahaayeen, hataa kuwii caadi u ubuleen, Soomaalida isbitaalladeeda kudib waxay soo qoranayeen hooyooyinka waa la qale, 30,000 ay raadinayeen. Marka ummadda wanaaggeedana wuu batay. Hadda kemisyaha waddankan oo Islii ku jirto waxay iibiyaan daawooyin loogu talagelin in counterka laga iibiyo adigoo takhtar uu ku soo qorin. Daawooyin khatar soomo. Hadda January insha Allah dulaha gaaro system waxaan keenay daawada bukaanka la siiyo. Hadduu bukaanka wax ku noqdo, daawadaas waxaan raadin karnaa ilaa meeshii lagu soo hagaajiyo darta Maraykan ahaato. Soo kemise fara badan haddii chemist aad leedahay oo meesha fadhido, daawooyinka ama ay maqlayaan daawooyinka loogu talagalay inay takhtar prescription kusoo siinin aad adoo wadanin ma iibin kartid waddankan. Ugu dambeynna waxaan rabaa inay dadka iska ilaaliyaan Soomaalida waxay rabtaa inay maaragtay si degdeg ah ay xoolo ku yeeshaan. Intuu mari wuxuu arki guri dheer oo mool ah, adigu kuu shaqeeyaa $200 u qaataa, adigu kuu shaqaynayay wuxuu isku dayay guriga aad dhistay kuma weydin saa ku dhistay inuu 5 sano gudaheeda ku dhisto. Ilaahay wuxuu ku siiyey waa inaad alxamdulilah tiraahdo oo haysato. Dadku isku mid ma noqon karaan. Markaa dhallinyaradaasaan la hadlay, futureka communityga iyo diinta waa ininka iyo hooyooyinkan. Dad kale uma maqno diinta, dad kale uma maqno ummadda. Hadda weli waxaan haysanaa fursa haysanaa. Marka ugu horreysa waxaan helnay madaxweyne ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta u roon baa hadda helnay. Maxaa saa u dhihi? Afar madaxweynaa, saddex madaxweynaa ka horreysay, ma afara ka horreysay, midagta koray lagu samayn jireen. Kibaanaha iyo baasboorka iyo waraaqda dhalashada su'aalo badan baa nala weydiin jiray. Tuwajaar istaagu ayuu ka qaaday. Saaka Twitterkiisa fiiriya, bridgeka cusub oo laga dhisaya Garis yuu soo geliyey saaka madaxweyne Ruto. Bridgekaas waxaa la dhisay 55 sano hadda ka hore. Dowladii hore waa diideen inay bedelaan, hadda isagoo gariiraya la arkay. Waddadii ugu horreysay oo Mandera, waddadii ugu horreysay oo Garis ilaa Mandera haddaa la dhisaya. Dowladdii baa ka muuqanaa. Shantan hadda Ilaahay hadduu shan kale ugu daro, 10kan sano waa inaan ka faa'iidno oo aan durqsanno. Ee kan asaga ka dambayn doono waxaa rabnaa inuu egu imaado, inuu imaado annagoo waddankii la wareegin oo waxba uu naga qaban karin. Hadda waxba nagama qaban karaan. Dadka way tashadaan, qowmiyadaha way tashadaan, way midoobaan, diintooday ku midoobaan, bulshadooday ku midoobaan, dhaqaalay dhisaan, carruurtooday tacliim baraan, diini iyo maadi. Way isku roonaadaan, way iskaalmeeyaan. Kan hoose iyo kan kore way isla joogaan, kan hoosena waa la soo qaadaa. Waddan baan leenahay hadda Soomaaliya 40 sana yuu soo noqon lahay. Culummada hadduu sheegay waddamo badan oo burbureen Soomaaliya ka bacdi way soo qabsadeen, way soo noqdeen. 40 sana yaa close to 40 years Soomaaliya way soo noqon lahaade. Dhibaatada shacabka ma oho, dhibaatada waa madaxda. Madaxdana waa inay ogaadaan ammaana waay, waxay hayaan waa ammaana, ammaanay waayaan xoolaha dadweynaha, hoggaanka dadweynaha yaa lagu wareejiyey. Dad waxaa jira cumro aadi ayakoo og inay boobeen xoolihii dadweynaha. Dad badan baa igu nici doonaa. Waxaa li wasiirka anuu ii joodaa, wasiir khabiir faari u joodaa. Maanta kolaba social media waa arki doontiin, laakiin annaka ayaka culamada waka fadhiyan aan kala baxno. Hoggaanka ammaana ma yahay mise ma oho? Ammaana waayo. Intaasoo aayado verses oo hadli inuu ninka mas'uulka uu yahay uu tuso ninka uu caqiida fiican, the highest integrity, qofka xoolaha dadweynaha ilaaliyo, dad kan dhiigga muslimka ilaaliyo iyo ummadda kale, kan ummadda mideeyo. Ammaanada wataas. Laakiin haddii ammaanadaada iyo hoggaankaada uu yahay mid ummadda fidno dhex dhigo, xoolaheeda boobo, biyaha iyo caafimaadka lacagta loogu talagalay. Kenya waa waddan cajiib leh. Markii laga dhigay wasiirka caafimaadka Sheekh Umul, Hay-adaha ii shaqeeyaan mid ka mid a ninka weynaa ii soo galay, eegaasu markuu soo fariistay iyo 1 milyan miska saaray. Lacagta maxay adaan dhe aadaan ku keenay, irideeda ka baxaan ku dhe, lacagtadan qaado. Horta waxaan is weydiiyey, hataa hadduu lacag isin lahaa 1 milyan iyo ani ma iskuma 1 milyan waa lacag yar sooma. Aadan Barro hadda, Aadan Barraa lagu yaa lagu laaluushay 1 milyan. Waa hadda ummadda Soomaalida hoosaa u dhigay iyo ummadda Muslimiinta. Kii baa isaacideeyey, warkii buu geeyey meel kasta. 7 beri aan joog wasaaradda, warkii buu geeyey. Wuxuu dhahay, ninkaasayto nin lacag qaadan ma ahee, agtiisa istaagina. Haddii waxaa laga lacagta uu keenayay inay lacagta uu iska lahaa lagu daaweyn lahaa qof bukaan ah. Lacagta dadweynaha haddii aad dhacdana, aw aakhirkeeda adiga ayaa lagu geynaya India, carruurtaada India lagu geyni, mana ku bogsanaysin, mana ku bogsanaysin. Ana madaxa Soomaalida yaan la hadli, kuwa Kenya kelimaho, kuwa Soomaaliya joogaan, kuwa Jibuuti joogaan, kuwa Etoobiya joogaan. Maadaama aan culummada li waxaan tahay culummada weyneed, kuwii dibadda, kuwii dalka waa fadhiyaan. Marka waa inaan u jahoyno, waan soo dhammayn, waa inaad kuuraha kaar qaadatiin. Maqla, waa ogtihiin ragga aan is hayno. Madaxweyne Ruto waxaa leeyahay wuxuu noqday nin Soomaaliye, kuraasi Soomaali buu siiyey, kuura ayuu Soomaaliya ka soo wadaa, intuu wax ka soo wadaa. Ninka madaxweynaha lacag nagama rabo, isagaa naga lacag badan. Gabarna ma siinayno haddii nin Muslim maaho. Hadduu gabar rabi lahaa Ruto, gabar ma siinayno. Hadduu kitaabka uu dhaho Muslim baan ahaa, gabar waa la siin. Asagana uu garanaya, waa u sheegay, waxaana gabar Muslim laguma siinayo. Tii hadda asaga tii iyada Ilaahay baleeyo oo waana hadda gabdho badan baa jiraan oo niman kala qabaan oo Muslimiin ahayn. Ilaahay soo hanuuniyo, aamiintaa kuwa arkee. Saddex culamadu sheegaya, saddex xildhibaana jiraan baarlamaankan, saddexdoo qabaan gabdho Soomaaliya, nimankana Muslimiin maho. Laakiin waxaan joogay Narok, ninaan ugu tagay oo county commissioner ah oo gabar Soomaali qabo, asagana Muslim ah. Waan la kaftama, waxaan intaa weli tegin gabadhaasaan rabana arko. Maalinta waxaana Soomaali lagu dhibo Narokna, gabadha waan kaa soo qaadanaynaa. Markaa Madaxweyne Ruto muxuu naga rabaa? Gabar ma siin karno, wuu naga xoolo badiyo, xoolo ma siinayno. Wuxuu naga rabaa inaan ugu hilino, inaan cod siino oo nimankan leh fiiri, shanta madaxweyneho waddanka saddex bay ayaga iska lahayd. Soomaalida waxay tidhahday, waraabihii la tegista barte, ka ridista way ku adagtay. Ka nimanka waxay barteen waddanka Kenya. Hadda Islii annaka guryahan quraxda badan waan ka iibsanay, xoog ogamaana qaadanin, ayagaa iska lahayn. Markii aan la sheekayso waxaan ku dhahaa, war qori maa idiin qaadana mise waa naga iibiseen? Way naga iibiyeen. Guryo qurax badan baan ka dhisnay. Ayaga waxay gedi jireen, ganacsigooda waxaa weeye bujir iyo meesha khamriga lagu gado. Guryo qurax badan aan ka dhisnay, mall aan ka dhisnay. Kenya idilaa badeeca usoo doonataa. Marka Madaxweyne Ruto waa in loo hiiliyo. Taa diyaar mutiin? Maya, diyaar mutiin? Inta Madaxweyne Ruto uu hiilin, maadaama ciddan iyo qowskan iyo Islaamka uu miday, gacanta kor taaga. Doorashadii hore waa diideen, doorashadii hore waa ka haa.
Annaga is haysanno, kuraasta governor isu qabsanno, kuraasta MP la isu qabsado, kuraasta MCA la isu qabsado, kuraasta women rep la isu qabsado, laakiin sanduuqa madaxweynaha, insha Allahu, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, annaka iyo nimankan aan is hayno, magacooda ma sheegaye, waad garanaysiin, dhallinyarada waad garanaysiin, nimanka aan is hayno. Nimankaa waxaan rabnaa hadduu Ilahay yidhaha, insha Allahu, doorashada dambe aan ku kala baxno oo Madaxweyne Ruto 10kiisa sana, insha Allahu, danteennaa ku jirtaa, danta diinteennaa ku jirtaa, danta Soomaali baa ku jirtaa. Anigana waxaan leeyahay waadna sharafteen, waad noo soo xaadirteen saaka annagii culummada, waad mahadsan tihiin. Hooyooyinka annaga meesha aan tago Kenya xijaabkooda bannaanka yaalla. Takbiir, takbiir! Meesha aan tago dhallinyaradeenna masaajidaha ay camireen. Masaajidka 6 4000 baa hadda ku tukataa. Qaybta labaadna insha Allahu sheekha wuu dadaalayaa, waan dhisaynaa sifa insha Allahu 10,000 ay ugu tukato. Magaaladan maanta intaasoo masjide ayaa ka dhisan oo dhallinyarada ay camireen iyo odayaasha. Waxaan rabnaa inaan tiirka diinta aan adkayno oo madaxda ay cabsoonin oo ay ummadda u hadasho. Ani golaha wasiirada waxaan u fadhiyaa maadaama aan wasiir Kenyaane, ininka ayaan idin matalaani, diinta ayaan mathalaa, ummadda ayaan mathalaa. Habeenii maalinna way garanaysaa, aniga kama baqi, codkayga kama baqi. Hadda soo nima dhihin Madaxweyne Ruto gabar ma siin karno? Hasoo nima dhihin? Yaa dhihi karaa? Kuwa kale way cabsoon lahayn sooma? Ruto nin fiican, waan 20 sana la soo shaqeeyey, laakiin gabadheen lama siinayo hadduu shahaada uu qabsanay, shahaada hadduu qabsanay. Laakiin maadaama uuna shafray, maadaama uuna wanaajiyey dowladdiisa, waad ogtihiin Islii intuu asaga uu soo galay dhib kama dhicin. Ma damisa maho? Intuu asaga soo galay loo dhiibay meelihii weynaa oo xagga amniga ay dadaaleen. Annakana noo duceeya inuu xilka Ilaahay nagu qabto, inaana noqonin madaxdii ummaddeeda meel cidlo kaga tagtay. Marka waan soo dhammeey. Tafadal, waa idin baryayaa. Kibaandha hadda ma jirto egen, lacag lama bixinaayo. Kibaandhaha waa bilaash. Kibaandhaha goosta, kuuraha goosta. Insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 2027, madax fiican oo diinta iyo dadka difaacdo iyo Madaxweyne Ruto oon annaka noo roon aan dooranno. Waa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Khayrkiina Allah badiyo. Wasiirka walaalkeen Aadan Barre Ducaale kelmed runtii meelo badan oo muhiima taabatay oo dardaaran iyo waxsheeg iyo diin iyo dadaal dheeraada, ammaanaduba ha ugu cuslaato, buu ka hadlay. Waana wuxuuna naga codsaday, maadaama uu dowladdii maanta uu isagu ku jiro, horseedayaashana ka mid yahay oo dowladda dadka dhistay uu ka mid yahay, wuxuu naga codsaday hurdada inaan ka kacno. Hurdada ma ka toosaynaa mise waa hurdaynaa? Ma ka toosaynaa? Shicaarka ma taqaanaan dowladdu ay waayadan ku hadaaqdo oo ay aadka u jeceshahay? Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Two term. Maxaa la dhahaa? Two term. Inta qabta gacanta taaga. Campaignkan bilownay, ma og tahay? Wasiirkaa bilaabay, wasiirka iyo madaxweynaha hawsha ay doonayaan annagana waa ku taageeraynaa. Siday noo taageereen baanu u taageeraynaa. Wuxuu odhan jiray wasiirka, maanta waa ka hoos baxday baan u malaynayaa, Ixsaankana loo galay soo inaan ixsaan ku gudno ma aha? Sow sidaa ma ahayn, wasiir? Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Hadal wasiirkaa dhammeeyey, ku laaban maayo. Kuurada ha la qaato, madaxweynaha sanduuqiisana salaadnimoba ha la buuxiyo, inta kalena nin walba ninkuu raba ha raaco, laakiin madaxweynaha kuuradana asagaa iskale. Boqolkiiba imisuu leeyahay? 100% buu leeyahay. Khayrkiina Allah badiyo, Allah idin xifdiyo, guulaysta, dantiinna garta, dantiinna garta. Aniga waxaan garanayaa Madaxweyne Ruto asagoo khudbaynayoo yidhi: "Soomaaliyey, waan ogahay, waad og tihiin in aydan kuuradiinna badana idin isiinin oo idan ii hiilinin, laakiin aniga waa idin hiiliyey," buu yidhi. Soo ma garanaysaan? Raganimo taasaa la dhahaa, raganimo taasaa la dhahaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa bal hiiladiina laga waayey in aan garanno oo qumaati ugu hiilino. Haddana waxaa noo bilaabanaya muxaadaraadkii baa noo bilaabanaya. Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa muxaadarada ugu horeysa ku qoran. Wasiirkaan sii dhowaynaynaa iyo culimmada sharafta leh. Markaa si qumaati ah ha loo sii fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Xasan,